Kulan wanaagsan daawadayaal, Garowe Channel ayaad naga daawanaysaan. Warbixintaan idiin hayno haatan waxay tahay warbixin deg deg ah oo na soo gaartay, oo ah dowladda Kenya oo dowladda Soomaaliya ku eedeysay in ay duulaan ku soo qaaday kuna xadgudubtay madax bannaanideeda. Haddaba dowladda Kenya ayaa ku eedeysay dowladda federaalka ee Soomaaliya in ay duulaan ku soo qaaday oo ay ku soo xadgudubtay madax bannaanida iyo weliba sharafta dhuleed ee dalkaasi, sida lagu sheegay bayaan ka soo baxay madaxtooyada waddanka Kenya. Bayaanka ayaa lagu soo saaray kulan maanta uu shir guddoominayay madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta oo ay yeesheen golaha amniga qaranka Kenya oo ku saabsanaa xiisad ka dhex oogan labada waddan. Bayaanka oo ay ku saxiixnayd afhayeenka madaxtooyada dalka Kenya Kanze Dena ayaa lagu yidhi: Golaha amniga qaranka waxa uu walaac ka muujinayaa xadgudubka ay ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ku sameeyeen madax bannaanida iyo sharafta dhuleed ee Kenya 2dii bishan 2020-ka, halkaasi oo ciidamada ajnebiga ah ayaga oo jebinaya islamarkaana aan wax ixtiraama u haynin xeerka caalamiga ah ay dhaqdhaqaaqiyo gardarro ah ka fuliyeen, ayaga oo dhibayo islamarkaana burburinayo hantida shacabka Kenya ee ku nool magaalo xuduudeedka Mandheera, ayaa lagu yidhi qoraalkaasi. 2dii bishan waxaa xuduudda labada dal ee magaalada Beled Xaawo ka dhacay dagaal dhex maray ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa Jubbaland oo markii dambe u cararay magaalada Mandheere ee waddanka Kenya. Dowladda Kenya ayaa ku qeexday arrintan weerar aan sabab lahayn oo ciidamo ajnebi ah ay ku soo qaadeen, ayada oo ujeedku uu yahay in lagu daandaansado Kenya, sida hadalka loo dhigay. Annaga oo joogtaynayno dhaqankeenna soo jireenka ah ee ilaalinta nabadda iyo dhismaha nabadda gobolka iyo wixii ka baxsan, gaar ahaan Soomaaliya, Kenya waxa ay go'aansatay in ay isxakamayso, ayaa lagu yidhi. Kenya ayaa dhinaca kale iska fogeysay eedeynta dowladda Soomaaliya oo ah in ay faragelin ku hayso arrimaha gudaha ee Soomaaliya. Qoraalka dowladda Kenya ayaa lagu yidhi: Tani waxa ay qayb ka tahay taxane soo jireen ah oo joogto ah oo damac xun laga leeyahay, kaasi oo Kenya loogu adeegsanayo in lagu cudurdaarto qorshooyin siyaasadeed oo laga leeyahay gudaha Soomaaliya. Kenya hadda kadib ma sii ogolaan doonto, baa la yidhi, in sidan loo isticmaalo. Dowladda Kenya ayaa waxay sheegtay in ay ugu baaqayso dowladda federaalka ee Soomaaliya in ay joojiso waxa ay ugu yeertay ololaha sumcad xumaynta ah, ayna dadaalkeeda u weeciso dhisidda hoggaan wanaagsan oo ay ku faa'iidaan shacabka Soomaaliya, sida hadalka lagu yidhi. Kenya ayaa ku eedeysay dowladda federaalka ee Soomaaliya in ay ayada oo doonayso qorshe siyaasadeed dhow ay abuurayso khilaaf been abuur ah oo u dhexeeyo Soomaaliya iyo Kenya. Sidaasi darteed waxaan ugu baaqaynaa dowladda federaalka ee Soomaaliya inay joojiso oo ay ka tanaasusho daandaansiga aan loo qiildayin, ayna diiradda saarto arrimaha gudaha Soomaaliya iyo fayaqabka shacabka Soomaaliyeed, ka guulaysashada argagixisada iyo sare u qaadidda nabadda, amniga iyo xasiloonnida gobolka, ayaa lagu soo gebagabeeyey qoraalka ka soo baxay maanta dowladda Kenya. Qoraalka ayaa ku soo aadayaa iyadoo maalmihii ugu dambeeyey uu sii xumaanayay xiriirka u dhexeeyo dowladda Kenya iyo Soomaaliya, iyada oo waraysi lala yeeshay madaxweynaha Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo xilli uu ku sugnaa TV-ga Universal uu ku sheegay in dowladda Kenya ay faragelin ku hayso dowladdiisa. Warbixintii aad ka daawanayseen boggeena YouTube-ka ee Garowe Channelna, daawadayaal, caawa waa naga intaas. Haddii aad tahay daawada nagu cusub, ha hilmaamin subscribe inaad saartid, gambalaalkana aad sii furato, si warbixinada aan idiin soo gelinno aad halkan oga daawatid.